Kaal, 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 soo soc, soo soc. Nayaa, daa, daa, daa. Caw, cawadayda waa moogyahay.
Waraa xanuunsantahay gabadha.
Maxaa naga gala xanuunkeeda?
Dhakhtar baa la geynayaa.
Dhagayso.
Kaal adigu u yar bahalki.
Ayso.
Ambalaas.
Dhagayso Axmed, soo soc, yaalan kala gardarnaa.
Telefoonkiisa qor.
May gal.
Gabadha waa tabcaan.
Qolkan gal.
Maxaa ka qaldan? Maba shaqaynayo bee. Labac kaalaba aboowe.
Maxaa jira?
TV-gana ii shaqeyn la'naa aboowe.
Maxaa ka qaldan?
Ma garanaye. Fiiri. Intee ka imaatee?
Takee wata xadaade magaalada.
Fiiri, kaale iska dhaaf, hadhow waa sameynanaaye. Ilaah ku keeno wax inaan kuu sheegara maanta inaan kusoo wacay telefonka maxaa iga qaban weysa? Awaaba daartee.
Haade farsamo yaqaan. Xirfad baa la bartaa.
Fiiri.
Moogta. Maxaa cusub? Taleefkeyga maxaa ka rabtaa?
Maanta dhan aan kusoo wacay telefoon iga qaban weysa.
Waa dabla-aan buu iga ahaa inuu iga damaan diidaya macnaha. 1% ii mara hadduu iga damaan moogta hawlo dhan baa iga xirxirmaya.
Fiiri.
Kaad horta kabaa iska tuuray. Maxaa jiro? Ii wad sheekada.
Soo kugu sheegay makasayno waa kaa cabsan weyaan igu qiilisan waa ka
Balaayaa soo wada duumi. Hee.
Kheyraa soo wadato ka.
Haya, khayrka isha marka muxuu yahay? Ma khayr baa la qariyaa?
Abuu fiiri.
Maxaa jira?
Waxaa jira mataqaanaa iskuulka markaa dhigan jirane.
Hee.
Iskuulka markaa soo dhameeyey jaamacadda xitaa ma arkino.
Hee.
Wiil waxaa jira intaas dhan aan isla soconay iskuulka ilaa jaamacadda.
Maxaa jira marka? Maxaa cusub?
Waa isjecelnahay.
Te waa la isjeclaadaa, ma wax weyn baa.
Kadibna wuxuu igu dhaho xaafadda i keen hooyo. Aabbaha u sheegay, hooyana u sheegay. Marka hooyo si ay uga cawjiido sano.
Hooyo u sheegtaba?
Haa.
Ma nin baa isjecelnaa isoo doonaya ka cagajidaysaa?
Maya, wuu isoo doonaya ma dhihin, reerkuu soo bara rabaayaa dhehe.
Hooyo maxay ka cagajidaysaa? Ma ninaa tiri hooyo ninkaana si xalaal u rabaa hala igu daro aan ku barabaa ma ka cagajidaysaa?
Aa laygu dara ma dhihin, ma waa ciddaa soo bara.
Te waa isla meeshii, waa iska sii barasho soo maaha? Naag fiican baa hadaa waxay maba kaa filaynba adiga sagagarad baa taa saaqidad ee waxaan ka baqaya inaad aan maqlo waa guursatay iyo guri bay ku dhex jirtaa.
Bismillah abuu, maxaa ani walaalkii anoon wax la socodsiinin?
Waa fiican tahay, waa mahadsan tahay maadaama ay ixtiraamtay ishraftay. Keen ninka.
Maanta waa
Aniga ii keen baa kuri hooyo iyo aaba mid hadli kara mana anoo joogo.
Okay, ha bixin yahay.
Waaba meelba maba aadayo be.
Caaw imaanaya, ha bixin.
Ninka ma mustaqbal baa ka rabtaa?
Haa.
Guur miyaa ka rabtaa?
Waa jeclaa asxaabta way.
Diyaar wey, anaa kala tuuray. Hooya shaysaa shaksi hadli kara ku naflaa ma jiro.
Abuu, maanta le wax fiican ii sameys.
Maxaa la cabsanaysaa waxaas adiga? Waxaa la
Kaale wax iga dalbo oo ku sameeyo.
Naa wax dalbasho maa, ninka laftigiisa keensan kugu daray, dalbasho kale ma jirtee. Ah, miskiintaa niyo.
Cabdikariin maanta waa weynaatee.
Miskiin. Maxaa Frida, maxaa miskiintaa iyo baqaysa?
Sugba. Maxaa kuu dhacay?
Maya, Amaal baa sheekeysanaynay iwar.
Khayr.
Maxay waxaan Waxaan ku weydiiyey adigu adiga gurigan iska dhex joogee, uur kuma qaadid oo arax kuma qaadid oo ma foolatid oo ciic ma dhahdid oo ma mategtid oo ma wallacdid, see jinoota?
Hadda soo dhacday. Gacmaha ku wadaa macnaha. Ani gacmaha yaa.
Gacmaha ku wadaa maxay tahay? Dadka islaamka markay guursadaan waxbay dhalaan, ku dhawaad sanad baa ku qabnaa, waxna ma xataa dhandhanaan namaada weydiina, see jinoorta?
Seera ku mistiri kartaa. Abaa haddii uur loo qaadina uur arta macnaha miya?
Loo qaada maxay tahay? Abaa anaa ka horreeyay shalaytu guursado, waa kana uur baa loo qaaday, adiguna iska soo fadhidaa. Walaale waxbay kliniyaal baa waxaa iqrisaa.
Ilaaha keeno. Ma duceysid markaa meelaha roorooreysid. Waa la duceysta Ilaahay u wad siyaa
Ma ilaahay idankiis waaba imaanayaan. Haye, maxay tiri?
Waxaa ku sheegi rabaa.
Ii sheeg.
Horta wax daranna ma aha gabadha. Maamada oo hooyada aheeda ila kulantay maanta.
Hooyada mar walba kula kulantaa, ma dhib baa soo wadaa?
Laakiin si qaasa maanta ila kulantay.
Oo ay leedahay?
Maamada sodohda ma sodohda ku eh wax uma qaban kartid, ma caawin kartid, xitaa haddii halkaas ku rafanayso ma u tegi kartid, cuntada u kari jirto waa joojine, hadalkayga maqlaya.
Eedada cusuba?
Haa.
Okay, aaba mu kula hadlay arrinta eedada cusub? Mu kala hadlay?
Wuu ila hadlay, waaba sababta hadda uu caawino cuntada uu karino.
Hooyana waxay ku tiri waxba uma qaban kartid.
Haa.
Idhigaysa marka. Hooyo waa hooyadano, aabana waa aabahano, islaanta cusubna waa eedadeen oo aabahanaa qaba. Aniga aduna meesha awlaada dhalay baan ka nahaa, si kastaba ha ahaatee oo dad isqabaan nahay dee wixii waarid iyo adna waarid bay kuu yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaad samaynaysaa, maamada waa maseersanta. Dumarku hadday maseeraana hawlahooda iyo qorshahooda si caqliyaysan baa loo waa la xala mastuura. Marka waxaad samaysaa, hooyo waa caqliyaynaynaa. Waad ogtahay gurigaana laga saari rabay, guri kale inaan tagno, biil bixino, kira bixino, cidlo kusoo dhacno, kamaana bixi karin. Gurigana annaga xaq u leh oo qofka caadiga gurigan xaqa u leh waa aniga oo nin ah oo gurigan wiil ka ah. Aabihi hooyana waa duqoy, waa ogtahay, amaalna beri baa la guursanayaa sida caadiga. Marka guriga aniga adigu noo soo harayaa inaan ka tagna arrin ma ah, isla fahmi. Marka waxaad samaysaa, hooyo waa caqliyaynaynaa, gurigana waa joogaynaa.
Idhegeysa markaane, sabab aa gurigan ku joogno hadalkaaga haddaaba yeelo oo ku dhaho waayahay, sabab aa gurigan ku joogno abow ma taalo.
Anaa hooyo ka celinaya.
Idhegeyso, hooyadaa waxay dhahaysaa Maamadan wuu adeegi kartid. Aabbahan wuxuu dhahay gabadheydii waa ku duceynaa, adaa ani isfahamsana, waa og tahay. Maamadaas oo ani xaaskayga ah ma rabi wax qof kale inuu wax u qabto, adaa rabaa inaa wax u qabatid. Hooyadaan waa oga way masaarsan tahay.
Adiga Okay, sug sug. Waxa ku wareerta soo maaha? Anaa xal Anaa xal u samaynaya hooyada, anaa ka adag, anaa hooyada la hadlaya.
Waa ku wareeray.
Waa intaas. Guriga aniga adiga iskale, aniga adiga ilmaha annaga dhaxlayna, annaga iskale. Waayeelkan waa duqeeyeen, waa ogtahay, ma garata? Adiga wax raa faadhada fahan, iska raac, iska bax. Hadalka lagu dhahaba aa iska qaadanin. Guriga aad lahayd baad ka guuraysaa oo ilmahaaga iyo inaa ku ilma dhashay la rabay. Naga taa walaalayo.
Kaalinta u socota bo. Inta
Ma soco, waa ka waran waa.
Anaa waali ku dhaweey.
Hooyo, seeta?
Wax fiican, waxaan ku weydiiyey.
Xanuun baad dareemaysaa?
Xanuun maya, xanuun yalaan dareemayna.
Maya, wax qalbiga kama hadlaayo, jir ahaan, physically caadi soo matii?
Miya caadi?
Hooyo.
Miya caadi? Waxaan ku weydiiyey, adigu ma reerkan baa lagaa dhalay mise socod baa lagugu iibtay?
Codkii Codkii baa xitaa ku xirmay, Ilaahay ogyahay.
Codka waa go'ay. Muxuu xirmay codka? Ma gurigaana masiibo iyo barbareem iyo dacwo iyo buuq ka dhammaadaa?
Hooyo, dhegeyso. Annaga dad waaweyn baa nahay. Haddaan annagu xal keensanin, haddaan annagu wax inoo fiican ku dhaqmin, oo aan amuurahanaga iyo qorshayaasheenada si caqliyeysan aana u wadanin, xoolaha wax ma dhaano. Xoolaha waxaa nalooga duway oo caqli iyo shahwo la iskugu kaya daray inaan wax xallin karno. Marka hooyo, wax kastoo imaada haddayna taabtaan oo aan sixi weyno ama ayna jiijiidaan oo dib garanaysaa maskaxdanada iyo caqliganaga kaxaystaan, dadeed meel u socda noqon mayno. Wax yaroo buuqa hadduu dhaco inayna saamaysan ma aha. Waa inaan maskaxda kala reebnaa oo aan wixii ka fikirnaa, wixii ma wax noo xunbaa, ma wax noo sanbaa. Guurkii aabba wuu dhacay, islaantuna uur baan leeyahay bay tiri. Maxaan anigu uur u yeelan waayay? Af Soomaali maa waxaad Adaa igu yiri maxaan uur u yeelan waayay shalay iyo darrada xadna aqaana maraa ila hadlaysay, weli waad igu dharbaaxday xitaa maxaan uur u yeelan waayay.
Yaa ku yidhi maxaa uruyay? Yaa ku yidhi?
Marka haddaaban odaga ka hor istaagi weyday adoo ay isqabteen inuu naa guursado, haddaa ka hor istaagi weyday, ma waxaan ka hor istaagi karnaa inay uur isku yeelaan? Waa maya. Caqliga waa in laga shaqaysiiyaa. Waxaa samaysaa hooyo, guriga si nabada u deganow. Weligeed baa la isla guursanayay. At least waxaa samaysaa odaga waxaa ka qaadataa maseertir.
Ma rabe maseertire. Aabbaha ma dhihi kartaa naagtan banaanka degso?
Ma dhihi karo anugu, af aan ku dhahna meesha maba yaallaba.
Laakiin afaa hooyadaa ku tiraahdo odagu indha caddayso, hooyo saasaa tahay, hooyo kanaa tahay, hooyo mucjisaa tahay, waa leedahay sooma? Idinka dhan naagta meesha idin tagta ma aqaanaan. Hadda iyo dan laba cow, laba cow. Aniga caafimaadkayga haddaa rabtiin, naagtan hay dhaafto. Haddana u tag, waxaa tirahdaa horta mis aragteen adayda?
Maya, aniga islaantan waxba iguma akrin hooyo.
Adiga ayada mis aragteen horta?
Waa isarana, ismana arki karno, aad baan isku dhacsanna.
Isku dhaca idin Ilaahay haye.
Laakiin waa islaanta aabbahay qaba, ixtiraam bay iga mudanta. Hooyo, waxaad samaysaa.
Anna maxaan kaa mudana?
Aabbaha iga bax ma dhihi karo, adigana af xun kugulama hadli karo, eedadana ayaduna sidoo kaleeto waxun igama istahisho. Marka waxaan samaynaynaa, gabadhaydii baa ii yeertay, igu tiri hooyo igu qayliso, igu tiri islaanta waxba uma qaban karto.
Waa run, shaqaalay u tahay.
Dagaal shaanshiyeed.
Maya, ma shaqaalay u tahay?
Aas maqalna hadda hooyo.
Maxaa dagaal shaashiyeeda?
Dagaal shaanshiyeedka cidiyaha hoostooda hooyo ma qurxoon.
Cunto uma karinayso, jikana uma gelayso.
Waxaa samaysaa hooyo, nolol qurux badan gal, annagoo awlaadaadiya awlaad raadinayna.
Ani wareer mari bay dhaaf hadda.
Gabadha Hooyo, gabadha iska daa.
Waree dhaaf. Waryaa iga leexay, shaah baan karsanaya.
Hooyo, islaantayda buuqa iiga daa hooyo.
Eesh. Eesh.
Ilaahay amarkii aniga ma inaa la waa waxaa maqli jira markii lagu dhalay adna la i dhalay baa dhibkaaga dhaawacaagaba dhabta la idhiga, ma anigaa dhibkan la ii sameeyey?
Maya, balaaya loo sameeyey balaayo. Anuu iga daba guunaasaya, iga dhan, ayaga dhan waa duul habaaran oo qaadan.
Soo fariiso. Samaha Xaaji Axmed.
Aad iyo aad.
Xaaji Axmed, horta ani adiga.
Faadumo dheere, beriga ay soo baxaysay yarta dheere haddaad dhunta maarida.
Samaha bal isqabooji, fariiso bal xaaji, fariiso.
Alla, maxaa dhaanta?
Kululaatay.
Maxaa dhaanta aan kuu sameey macalaxankeedii anuu hurda oo riyoonaya layga qora kan.
Kumaysin weligeed caano cadalaysa kuu taagin.
Shib iska dheh.
Ma
Dhaanto dhaantaan ku iri, waa wixii hore, laa ilaaha illa.
Dhaanta iga dhaafa, weli caano may ku siisay Xaaji Axmed? Hadda su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Weli galaas caana hoom ku tiri kuma dhihin?
Ma dhaantadii aan sheegahay? He, waayo, ii sheeg.
Gurigaas markaad ka tagtay waa Caano iyo intifacaadka ugu dambeysay.
Yaan adiga ahayn. Aad iyo aad ilgooyada soomaad arag.
Weligaas rubac beera kuu karin, canjeerada saliid caddeyn aan ku cunto waa la ii sheegay subaxeeda.
Meel bay marayaan, meel bay marayaan. Alla, maxaa xasuusta ya nin dhadhamiyey wuu garan karaa dhulay qabo jaane goortaad dhantaabaa
Maxay kaa ahayd haddaa markii miiska adiga aan joognay? Maxaad ugu riyaaqaysaa iyada?
Ayo.
Waa naagta.
Horta saan u huruufahay ma arkaysa?
War anaadii haruufays maada haruufayna.
Sidii Xaawaleydii baan u kala shida leerka dhag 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 sida samafarayaashii ma arkaysa waxaas.
Adiga dhan quruxdaada waa dhuntay.
Marti baa naloo yahay, iska adkayso.
Waa haruufi kuyi anaa way haruufahay markaas kule waa haruufay. Mideeda kale, maalin dambe anay naagtaas miis cunto iyo meel isku hay keenin, may maqashay?
Fiiri waxaas.
Cuntadeeda qolkeeda lagu geeyo.
Horta aan hooyana waa goor dambe, waa habeen ya.
Haye, haye.
Caanaha iyo qurqur Meel.
Maya. Cab bal, cab cab, hal galaas kolka hadduu kugu dara.
Hadhow, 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 hadhow.
Haye, haye. Cuudu bileyso bal, cuudu bileyso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Huwa kastaa xaajuugo, Ilaahay hana baryo. Maa tiraahid haye, Ilaahay hana baryaan ku eriye.
Haa, ma tiri.
Bismillah, maxaad noo dhegeysanaysaa?
Saasa.
Araxmaan raxiim.
Meelba maana u socda hay.
Caawa cawadeydii seexo. Oo Xaaji Axmed waa ayada makala seexan jirta, intas maa idiin nacay jirta. Quuro weynaa iga tag.
Xabadii kale.
Xaaji. Intee loola caray masiibadii wabay cadale?
Jidhiya waa jidha.
Ya Xaaji Axmed ama musqusha ku jira. Anaa aqaan, anaa aqaan meesha aad ogaad okiyaal wax ugaa mee waxdanaa la isgaaday, waxdanaa la isgaaday.
Waa soo gambiyey. Qoraxi waa soo gambiyey.
Saas miyaa? Haye.
Waa soo gambiyey.
Kaale, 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 kaale! Waa dhumanay soo ma? Waa wacay soo ma? Habeenkaaga inay see waa ogtahay, soo bax.
Habeen maa gabadh dhakhtar baa loo wadaa.
Maya, waxba igama gelin, soo soco, soo bax, soo bax, soo bax, gadaal gadaal soo bax.
Dhakhtar baa loo wadayaa gabadha.
Gadaal gadaal soo bax.
Ordaa soo heshiin.
Fiiri, fiiri.
Hay soo bixistaan lagu geynaa.
Caw cawadayda waa moogyahay.
Way xanuunsan tahay gabadha.
Maxaa naga gala xanuunkeeda?
Dhakhtar baa la geynayaa.
Dhagayso.
Kaale adigu u yar bahalki.
Ayso.
Ambalaas.
Dhagayso Axmed, soo soco, yaalan kala gardarnaa.
Telefoonka soo qor.
May gal.
Gabadha waa tabcaan.
Qolkan gal. Habeenkeeda leedahay, habeenkaygaan leeyahay, laiskuma xadgudbaayo, alxaqu lmiisaan baa layidhi. Waan aamusay aniga, waxaan siri Faadumooy iska dhaaf odagaan hadduu naa guursaday. Marka anay rabtaa marka inay iwaasho soma. Hadda maxay kuu sheegay 8 saac?
Way xanuunsan tahay.
Waaba seexana gorma soo kacay.
Waxaan rabnay bal inaa soo ogaato meesha gabadha soo afar cunug uur ah ma laha, soo carruurta in la ogaado lama rabo oo caafimaadkooda laga fikiro.
May, hurdadii goormay kaa biibtay?
Ya.
Hurdadii aan seexanay goormay kaa haaday?
Hadda soo maarta madaxu inuu baran yahay.
Ma ku baranay. Nageli gurigaan, nageli gurigaan.
Waa hurdi. Ya Ilaahay yaqaan.
Nageli Axmedow.
Waayo adiga halkaan seexanaya, dhakhtarkii raadi.
Caraana bay xarimaan ku dhahay inaada u sheekeynay.
Dhakhtarkii raadi, dhakhtarkii.
Anaa sheekaysan karna maahana, nageli.
Ii keen dhakhtarkii.
Naya hooy hooy. Ah! Ha, waxaa usoo baxdaa saa raadinays miya? Ya, sug, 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 naya sug, naya sug, furoodan albaabka ya.
Or hooyo, waa habeen saqdax, waa lagaa seexdo.
Waxaan ku weydiinaya hooyashada maqane, mar alle markaa ogaatay inuu saamaleylka 8 saac waaga ugu cad miisha kartaa?
Aduu kaa seexa waayo sariirta xataa waa lagu aamusaa, sariirta laguma sheeg.
Marka adaa lagu ag seexan karaa miyaan leeyahay ama seexan karaa?
Qaaladaada qolkaa laga maqlaa, ilmaha ku maqlaa, aamus habeenkii ilmaha.
Naaseexo, masiiba kugu dhacda maku dhahnay, balaayo kuu soo taagnaatay adigana soo maaha dhaalmad dhaafi weyse.
Aabe, war cajiibaan ku hayaa.
Aabe.
Dadku waad ogtahay dee, mar hadday dhashaan oo qaangaaraan oo weynaadaan, waa inay reera yeeshaan oo ilma dhalaan oo dee adduunyadu waa in Ilaahayna la caabudo, awlaadna la dhalo. Gabadhii Amaal ahayd baa waxay rabtaa inay nin keensato. Nin bay la sheekeysanaysay muddo badan, say ii sheegtay. Aniga way igala baqaysay. Hooyay dabcdan inay ku ceeb qarsatay, laan dumarku waa saaxiibe oo u sheegto, waaba ku qaylisaba. Ninkiina wuxuu yidhi faamilkaaga ibar. Adigana way kuu sheegtay, waxba kamaada soo qaadan, say ii sheegtay. Anigay igula soo dhacday oo tiri bal ninkaas ku nafis. Haddii aaba gabadhu si wanaagsan bay samaysay, hadday nin ay la sheekaysato, xiriir la leedahay oo mustaqbal dhaba ka rabto, inay guursato ay rabto, ay adiga hooyaba inay soo bandhigtay, inaad meermeerisaan ma ahayn, inaad ka hor qaadaan bay ahayd. Marka aabe, arrintaas waxaan rabnay inaan qiimeyno, aan indhaha saarno. Hadda gabadhii wax wanaagsan hadday noola timid aan ka weecanno, inay wax xun samayso maxaa u diidaya?
Warniyow, waxaan ku iri waxaas qof walba waalid waa iska ogyahay. Adaa u qaba inaan waxaan waxba laga soo qaadin iyo magaciisii. Gabadhu waa ii sheegtay arrintaas, way marti wuu marti qaadan yahay wiilkaas, xaafaddaa lagu casuumayaa, ma garanaysaa? Jimcaha haddaa laydin soo socda wuu casuuman yahay, waa la isbaranayaa. Hooyadaana sax iyo khalad wax ay samaynayso isma oga. Haddaan lala soo dhaweyn martida oo aan la baran gabadhu qofkay la socoto oo aysan gabadhu gurigooda ku faraxsanayn, dad ku qaabili karin, ma dadka guryahooda tegaysaa mise gidaarada? Waxaas wax jiri kara ma ahan. Tan kale, wiilka wanaagsan oo mustaqbal doonka ah oo sharafta leh oo samaanta u jeeda iyo kan kale maxaa lagu kala gartaaba? Gabadhaana wiil kastoo gayaankeeda ah oo la sheekaysanaya gurigooda ugu imaanaya, waa isbaranaynaa, waalidkood baa isbarani karnaa, waxaa isbaran karnaa ehelkooda, ma garanaysaa? Waxaas waa iska saas. Waxa weeye hawshaas hooyadii hogaamin lahayd oo gabadhu dee dhankaasoo dhan ay kasoo geli lahayd baa basbaas gabadhii looga dhigay. Saasay bur iyo ula raadinaysaa iyo qanjaruufo iyo ciddi iyo gabadhii oo dhan ba barabaray u yeeshay sidii lo'dii, ma ogeyd, lo'dii Bakool joogtayba ayadoo dhan sharaaraq miiran bay ka dhigtay. Marka nin waa la yaabay maamadii, bal adigu u sheekay haddaad dejin hadda eedada siday Marna caloosha ugu dhufanaysay, marna sii jeed dhabarka ugu dhufanaysay, marna uma jeedin ulahayd, marna waa isku soo taraanturooda. War waaba maamad waxaas leedahay, bismillaahi raxmaan raxiim, kaa badilaadaro aflaantii weeradoo aan fiirsan jirnay waagaa yaraa Talyaaniga, maafiyadii waa ka daranta. Bal hooyadaa wax u sheego ya afar wiilo isku mara nagama go'dee. Bal hooyadaa u sheeg